Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa halkan oo ah deegaan xebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ka dirtay saddex doonyood oo sida shixnad mucaawina oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana gargaarkan uu ku wajahan yahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay si loogu qaybiyo dadka Soomaaliyeed ay soo barakiciyeen khawaarijta, danyarta iyo kuwa ka soo barakacay abaaraha ay gudaha degmadaas iyo deegaanada ku xeeran ku sugan. Hay'adda SODMA ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kaga mahadcelisay deeqda raashinka ah oo hore hay'adda ugu soo wareejisay. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan taaganahay dekad xeebeedka Jasiira oo aan ka dirayno saddex doomood oo raashina, raashinkaas oo ku socdaa degmada Baraawe, annagoo fulinayna amarkii guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Raashinkaas oo ay loogu talagalay dad masaakiina oo ka soo barakacay deegaamada dagaaladu ay hareeyeen iyo abaaraha oo iskugu yimid magaalada Baraawe ayaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan. Ma aha markii koowaad oo aan dekedan xeebeedkan Jasiira aan ka dirno macaawino, agab macaawino oo u socda degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waa markii labaad. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxa ay u taagan tahay ka qayb qaadashada ama gurmashada dadka abaaraha ay saameeyeen iyo dagaalada ka soo barakacay. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay isbuucii hore dirtay 50 baabuur oo ay u dirtay dadkii fatahaadda ay ku qabatay magaalada Beledweyne daafaheeda, ayada oo marsiisay dhulka. Maantana waa u jeedaan waxa aan taagannahay xeeb. Waxay hay-adda maareynta masiibooyinka macaawinada ay ku qaadaa cirka, dhulka, badda intaba. Hay-adda maareynta masiibooyinku waa ay ku dirtaa, ayada oo uga faa'iideynaysa ama ugu gurmanaysa dhammaan gobollada dalka meel kasta ay jiraan.
Maahan markii ugu horreysay gargaar nuucan oo kalea loo diray Shabeellada Hoose, waxaana xusid mudan in hay-adda maareynta masiibooyinka ay cir, dhul iyo bad gargaar ku gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa Shabeellada Hoose. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, deegaan xebeedka Jasiira,